Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay murashax Qaasin Aadan Saleebaan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana uga sharaxan gobolka Sool. Murashaxan ayaa waxa ay mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ku booqdeen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, balse booqashadaasi, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, waa laga hor istaagay, islamarkaana umay suurtagelin. Waxaana ay sheegeen inuu is hor istaag ku sameeyey, islamarkaana uu diiday inay booqdaan taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan oo markii ay ka soo baxeen saldhigga warbaahinta kula hadlay afafka hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaalla wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagoo madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, onu soo egno, onu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdilqaadir Jirde isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay in murashax gabadha oo uga sharaxan xisbiga Waddani gobolka Togdheer ay ciidamada boolisku ku raad joogaan, islamarkaana ay doonayaan inay xidhaan.
Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey, dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaannu qaadan karra maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaannu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax. Haddii dembi lagu haysto, waxaa inta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanaynaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.